Messi oo war weyn ka soo saaray mustaqbalkiisa xulka Argentine ka hor Koobka Adduunka ee 2026. Xiddiga caanka ah ee reer Argentina Lionel Messi ayaa sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ee 2026, inkasta oo uu weli muujinayo heer ciyaareed cajiib ah. Messi oo laba gool dhaliyay kulankii xalay ay 3-0 kaga badiyeen xulka Venezuela tartanka isreebreebka Koobka Adduunka 2026 ayaa sheegay inuu ku tiirsan yahay dareenkiisa si uu u go'aansado mustaqbalkiisa Argentine. Weli waxaan xiiseynayaa oon ku dhiiranahay inaan ciyaaro, sida aan had iyo jeer dhaho. Waxaan u socdaalaa maalinba maalinta ka dambeysa anigoo raacaya dareenkayga. Waxaan isku dayayaa inaan nafteyda u run sheego. Marka aan fiicanahay waan raaxaystaa. Marka aan fiicnayna, xiise iguma jiro oo ma doonayo inaan imaado xulka, ayuu Messi u sheegay saxaafadda. Xiddiga kooxda Inter Miami ayaa intaa ku daray in go'aankiisa uu ku xirnaan doono xaaladiisa jir ahaaneed iyo diyaargarowga xil ciyaareedka soo socda. Waxaan dhammaysan doonaa xil ciyaareedkan, kadibna waxaan geli doonaa diyaargarow. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican ku dhammaysto xil ciyaareedka MLS-ka, kadibna aan yeesho pre-season fiican. Markaas kadib ayaan go'aan kama dambaysa ka gaari doonaa Koobka Adduunka. Messi oo haatan 38 jir ah ayaa weli ah tiirka ugu muhiimsan ee xulka Argentina, waxaana taageerayaasha iyo khubarada kubadda cagta ay indhaha ku hayaan haddii uu ka qaybgeli doono koobka lagu qaban doono wadamada USA, Canada iyo Mexico. Dhinaca kalena, xiddig Chelsea ah oo loo diiday inuu ciyaartoyda la cunteeyo islamarkaana uu adeegsado suuli gaar ah. Warbixino ka imaanaya Ingiriiska ayaa sheegaya in Raheem Sterling uu ku sugan yahay xaalad adag oo ku saabsan mustaqbalkiisa Chelsea kadib markii kooxda ku guuldareysatay inay iibiso xagaagan. Sida la sheegay, tababaraha Blues Enzo Maresca ayaa Sterling ku daray liiska ciyaartoyda kooxda laga fogeeyey, wuxuuna ansixiyey in lagu siiyo Arsenal amaah, balse heshiiskaas wuu dhicisoobay. Chelsea ayaa ku rajo weyneyd inay ka takhalusto xiddiga 30 jirka ah inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga, hase yeeshee ma suurtagelin. Waxaa la rumaysan yahay in Sterling uu diiday dalabyo dhaqaale oo waaweyn oo uga yimid kooxaha Sacuudi Carabiya iyo horyaalka MLS-ka, isagoo doonaya inuu ku sugnaado heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta si uu dib ugu soo laabto xulka England. Xaaladda hadda jirta, Sterling oo mushaar ahaan qaata 325,000 oo pound toddobaadkii ayaa gebi ahaanba laga fogeeyey kooxda koowaad. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in lagu qasbay inuu keligiis cunteeyo islamarkaana isticmaalo musqulo gaar ah, tallaabo caadi ahaan loo adeegsado marka la ciqaabayo ciyaartoy anshax xumo sameeyey. Warbixintaana waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aan mar walba uga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee.